Dembiga galay oo ama askariga ah ama sarkaalka ah oo aad og tahay inaad sheegtaa la rabaa oo ka dhaha kan qaladuu sameeyaa la dhahaa. Waa u naxariisiyahaysaa qofkaasi inaad fahantaa la rabaa. Waa u naxariisinaysaa. Ma aha hadda waxaa qalad laga fahmayba qofka inuu runta sheego baxaruu ku gelayo ku leeyahay. Baxar ku gelaya maxay tahay? Waa daciifnimo qofka ku jirta, macnaha dacfi qofka ku jira waay. Anaga waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah oon banooni isla cayaari jirnay oo guri aan wada jiifa jirnay isbuuc 3 maalin ayaa nin dilay. Maxkamaddaa la keenay. Aadaan saaxiib waa isla kornay. Ninkii qorayo watay meel waddo maraaye, ciyaal yaroo banooni dheelaya ma dhaca biyaa ka dhacay dheheen, tuulo jeesto wadax madaxa bad ka mariyey. Ninkii waa la keenay. War maxaa u dishay ninkii? War ma dhaco idhaha qoriga waa ma dhaca ma ku dhahaa qoriga adna mid kaloo ma dhac dhahayaan kugu dhufanayna waa lagu toogashan ku xukunna. Macnaha ninkaas waa toogashan ku xukun. Si aan u jeclaana mali kartid ninkaas. Aadaan saaxiib u ahayn, macnaha xaqiyaan ka oofinaya, macnaha maaha inaad alismeynaya nasiibuu lahaayo. Dadkaa marka mar dambe cafiyey idoo tirka loo sii wado dadkaa dhaheen waa cafin. Magaaladuu jooga hadda saaxiibaan waa igu yimaadaa. Suu ciidanka waa laga saaray, sargaal weliba ahaa ninkaas. Markaas ciidanka waa laga saaray, hadda bannaankuu joogaa. Ciidan dambe isugu laabanna ila mar dambe lagu cafi maaye. Ma dhaca biyaa ka dhaca iska cunug yariisoo ku dhacdo sarkaal say madaxa ugu dhufanaya xabad suuragal maaha. Macnaha ninkaas dadka waa ii jecel yahay, waa isoo raadiyaa, saaxiibaan nahay, sideeniyaan saaxiib u nahay. Toogashada markaan ku xukumaayo mugu daraahayna saaxiibtinimadeena ku ilaalaya, macnaha toogashada saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya, macnaha saan toogashada marka ilaalinta la ila gaarta. Macnaha nink waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin inaad runta u sheegtaan laydinka rabaa. Qofka qaladka galo askariga inaad waanisaa laydinka rabaa oo waxaa waanadana hadalkana waxaa ka fiican ficilka. Wuxuu horta adiga adoo jiif haddaad tiraahdi ka waran xerada joog, suuragal maaha. War xerada anaa joogay kaalay imaa ila yidhahdaa. Waa banooniyaan cayaari jirin annaga, macnaha kooxaan kabtan u ahaa jirin. Markii la bato intaanu qofood aan ma dheeli karta mugta, anaa fadhiga fadhiisanayno, anaa bilaabayo, hebel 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 soo fadhiistaan dhaha. Marka waa yeelayan, laakiin anaa haddaan ku jiro adi bax, adi bax, adi bax haddaan dhaho, war adiga maxaa ninkaan asaa dantiisa ka fikiraya dhaha. Dadku kaama caqli yaro ilaalaan lagu dirsanin waay. Waxaa laydinka rabaa saraakiiley, sarkaal xigeenow, shaqo adag oo runtii taariikhda xusi doonto. Qofka marka uu nool yahay ma oga wuxuu sameeyo haayo. Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficilsantaa laga yaabaa. Hadda waxaa samaysa dhan u baajiso.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.